Welow Rayaan madaynayo dha, she's my friend, she's my friend. Caadi iska dhig, waxba igalama dhexeeyaan. Qofka waxay bilowday inay saaxiib ila noqoto. Ha ila noqoto, muxumeen waa saaxiib igu naxsano. Saaxiibkeed waxay u sheegtay luu ani iisoo sheegaa in ka dhegeysanaa. Okay, saas ma ii dhehaysaa? Hay, habeen kale telefoona laga maqshiinay iyadoo caynayso Rayaaney, saan waa saan waa saan. Dagaal beebeenoo baraankiga gabar isla sameynay. Dagaalkii abaay masugta meherlaay run umaleeyahaysay naaya.
Gabadha u qalantay inaad adig guursato oo adi aad guursan lahayd dirisla ahaan. Hello ba A, Shushu Cabdallah.
Ko.
B, Misbax makasi.
Ah, gabadheena.
Ah, gabadhiina Misbaax. C, Samiixa Khaliil. Su-aasha waa kugu celinaa: yaad guursan lahayd? Shushu Cabdallah, Misbaax iyo Samiixa Khaliil aa option ahaan u haysataa gabdhaha dowladda jooga.
Midaa kuu sheegaa.
Mid lee guursan lahayd.
Aa, waan fahansanaya.
Haye.
Midaa kuu sheegaa.
Haye.
Haddaad maanta tirahdid yaa ugu style fiican, yaa ugu qurux badan, yaa ugu active fiican, yaa ugu wax walba, haddaad tirahdo maxaa kusoo dartid, mar walba waa iyada.
Haye. Haye. Haye.
Waxaad doontaa kusoo dartid, laakiin haddaa qofka Samiixada ka saartid, qof kala soo gelisid, qof kala dooran karaa. Saas waxaan ka hadlay. So like haddaad tirahdid yaa ugu qurux badan, Samiixa taagana. Yaa actingka ugu fiican, Samiixa taagana. Yaa maxay waxa Samiixa, wax walba Samiixa. Laakiin saddexda haddaa Samiixa ka rabtid un kuma qofka kusoo dartid, markaa choose, I have an option now to choose garay.
Asmay, waa ku salaamay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, aqoon kuma lihi, hase haatee waa laga wanaagsan yahay codkayga anigoon aqoon kuu lahayn oo weligaa asalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam isdhihin inaad mataqaanaa hub u adeegsato oo gabadh sharaf iyo karaamo leh oo anigu shar xidhiir naga dhexeeyey oo waalidkeedii walaaladeed aanu isnaqaano oo aanu kala tagnay, mataqaanaa aad u adeegsato cod mataqaanaaye aan anigu leeyahay oo aanad ogeyn ciddaa loo duubay iyo ciday ku socoto. Anigu runtaan kuu sheegayaa, walaalay macaanay, codkaygaa sida ugu dhaqsa badan meeshaa ka saar. Xafso hub loo adeegsana anigu noqonayo, haddii kale ima taqaanid, wallaahi kaa ku qabaan labada lugood goynaya, wallaahi gurigiisaana lagu imanayaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheergalaya barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadda idinta soo tukada. Waa yahay Samiixa Khaliil tolow Rayaan Bajaajey, Samiixa maxay kuu dhintay? Samiixa Khaliil maxay kuu dhintay? Samiixa iyo Dirisle qaabkii ay ku kala dhaqaajiyeen, ku kala faataxaysteen iyo sababta iyo arrimahooda bay soo fashishay, bannaankay keentay. Rayaan Bajaaj wax ka qaldan waa fahmi waaye. Kolba asxaab bay ahaayeen, dad walaala bay ahaayeen, dadka caanka ah xataa hadalladeeda waxaa ka mid ah qof caana oo aniga isoo qarxin karaa ma jiro, annagoo dhan bay tiri waa wada qaraxsan, bannaankan keenayaa wax badan, aniguna waa yaabanahay. Hanad, odagii Hanad ahaa, dagaalkii Rashka Boy iyo Xafsa Kuweyn iyo Asma u dhexeeyey buu dalab baa soo galay. Heer uu taagan yahay labada lugood baan jarayaa Rashka Boy, Rashka Boy baan labada lugood jarayaa haddaadan ka saarin codka aad iga soo keentay. Wax kastiba la yaabkeeday leeyihiin. Rasmi Rays laftigeedu kama marna, waa isku soo tuurtay shab, dagaalka dhinac bay ka soo gashay. Rasmi Rays qofta la yidhaha Xabsi Kuwiin qof caadiya ma aha, dad bay wadataa. Walaalay meelkii shalay wadatay, shalay Oosil baa joogay, aaway Oosil, xagee aaday? Ilaahu adaa weyno waaxida. War Oosil uma carartay, Xamar buu cararay baa u malaynayaa. Fidnadaani markay qaraxday teg ma noola kolbe dhaqaaji baan u malaynayaa. Waa yahay, bal barnaamijkaasaynu haddii Ilaahay idmo ka hadli doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj baynu ku bilaabaynaa iyo Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil iyo waxay ku kala tageen. Wajikaaki weye bay tiri Dirisle, waa wajikaaki bay tiri.
TikTok joogta ayadana oo la guursan waaye.
Qoftuu joogto TikTok bay tiri iyaduna oo la guursan waayey.
Hadda dhow ee taas.
Hadda dhow bay ahayd.
Kama rabin ninkeeda. Horta kow aniga saaxiibkeed asxaaba ahayn. Way isoo wacay, hebel ku imaaday.
Inay asxaab ahaayeen oo marba ma garanaysaa ay muuqaal wada duubi jireen oo ay soo wacaysaa hebel ma ku imaada bay leedahay bay tiri. Macnaa inay soo wacdo iyo wicitaanka xagga inoo dhig, laakiin inay asxaab ahaayeen shaki kama jiro.
Welow Rayaan madaynayo dha, she's my friend, she's my friend. Caadi iska dhig, waxba igalama dhexeeyaan. Qofka waxay bilowday inay saaxiib ila noqoto. Ha ila noqoto muxumee, waa saaxiib igu naxsano. Saaxiibkeed waxay u sheegtay luu ana iisoo sheegaa in ka dhegeysanaa. Okay, saas ma ii dhehaysaa? Haye, habeen kale telefoona laga maqshiinay iyadoo caynayso Rayaaney, saan waa saan waa saan. Dagaal beebeenoo baraangiga gabar isla sameynay. Dagaalkii abaay masugta meherlaay run umaleeyahaysay naaya naagta siisiib haa buus buus falowna malaysoo dhahaa, intana buusbuus ma layga dhahaa. Waa iska aamusa noo yaaban. Hiblaayadan hablowgan inay shukaansato iyada niyadeeda leewaa asaga, laakiin naag iyo waxaas shanshanaa loo wataa. Yaa shaqadiisa maba ahanba hal inuu la socdo inuu 10 la socdo ma kala ogo. Taash le maalin walba dalaq seeloona oga altaga haa lagu jimeeya, waa lagu jimeynaa, sayskaa lagu fiirinaa sayskeeda waay. Arooska wuxuu dhacoyaa next Friday. Waryaa, ma next Friday aroosoosaa? Maya wallahi, aroos daba iisoo dhow wayaa is arooso. Nin oo baara si sharaf leh u aroosta, si sharaf lehna waa loo furay. Maxaa kale naaga caanka naaga soo cay karta ma jirto, ninkaaga codkaa duubay dhigi karto, cause already documentary way iga hayaan, anna waa ka hayaa. Isma dhaantii dhasheedaan nahay. Marka isma dhaantii dhasheeda makasaysiin ayaan nahay, cause is close. Waayo ninka caanka dhan qaabka loo furay iyo qaabka loo qabo iyo real lifekooda waaba ka saabo. Tan ugu kullo ugu bahalsana ahay jaceyl aan samada ii qaado dhulka ii daaya. Baby shark ah ii ka jecel ma haystaan, daas waaba faar looga keenin fahanteen.
Dirisle gabadhu saaxiibka la ah buu gabar kale la xamanayaa. Beesha meesha laftigeeda haddii waxa Rayaan sheegayso ay jirto, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Mar walba qofka aad iska saaxiibka tihiin iyo qofka sheekadu kaala dhaxayso waxa kuu dhow ka sheekadu kaala dhaxayso. Marka qalad bayba ahaydba waxa ay Rayaan sheegayso haddii ay dhacday, run iyo been Allahu aclam. Laakiin inay wax isku tijaabin jirto marba aan dhihi jirnay Samiixa aroos weeye, aroos weeye inaan dhihi jirnay, wax cad bay ahayd oo social media yaal oo uu hadda ka dhex taagan yahay. Ilaa iyo hadda Samiixo may soo hadlin. Rayaan Bajaaj unba iska fardi baxday oo hadashay, wax caloosha ku jiray ugu jirayna sii daysay oo sheegtay. Waayahay, bal waxaynu wax yar wax ka oranaynaa. Cod baa laga keenay ninka la yidhaahdo Hanad. Codkaa laga keenay buu ka xanaaqay, wuxuu taagan yahay Rashka Boy labada lugood baf waa jarayaa. Bal codkaynu ka hormaraynaa marka hore.
Ono naag maseersan waaye, ma fahanta? Naag hadda kahor xiriir kala dhexeeyay way marka caadi.
Qof buu la hadlayaa.
Oona masiir ayaa waxaan ku kalifaya, ma fahantay? Waaban dilay, caawan dilay, way dileen tahay. So that's why waxaa soo dhigdhigaysaa. Anu ayadaaba la degnaamay walaale, maxaa ka sheekeyna ayadii ani waxna dhex maray, Ilaahay baa ogyahay. Tan anoo ayadoo wasayanaya boona macaane. Markaas maxay tahay Ilaahay baan ku dharay, waa iska daynaya.
Codkaas macnaha ay ku jirto kelmadahaasi ku jiraan bay soo dhigtay Asma. Codkaanina waa cod social media horey u yaalay oo la ogaa oo horey u ooli jiray wey. Kiibay soo qaadatay iyadoo caayaysa Xafsa Queen oo le nin baa xaaraan kugu haystay, waa kan Hanad baa la yidhahdaa, waa kan codkiisi. Codkaasay soo dhigtay. Maadaa dad ismoodaya. Hadda marka isagiibaa soo hadlay, isla xalay buu jawaab ka bixiyey.
Asmay, waa ku salaamay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, aqoon kuma lihi, hase haatee waa laga wanaagsan yahay codkayga. Anigoon aqoon kuu lahayn weligaa asalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam isdhihin inaad ma taqaannaa hub u adeegsato oo gabadh sharaf iyo karaamo leh oo anigu sharaf xidhiidh naga dhexeeyey oo waalidkeedii walaaladeed aan isnaqaano oo aanu kala tagnay, ma taqaannaa aad u adeegsato cod mataqaanaaye aan anigu leeyahay oo aanad ogeyn ciddaa loo duubay iyo ciday ku socoto. Anigu runtaan kuu sheegayaa, walaalay macaani, codkaygaa sida ugu dhaqsa badan meeshaa ka saar. Xafso hub loo adeegsana anigu noqonayo, haddii kale ima taqaanid, wallaahi kaa ku qabaan labada lugood goynaya, wallaahi gurigiisaana lagu imanaya.
Bela ku degti, bela ku degti. Hanad nimaan waxba ka galabsan waxba u dhimin buu leeyahay, labada lugood baan goynaya. Cajaa'ib, waxaa la yaab leh codkan isagaa leh, kii hore isagaa leh, Hanad isagaa soo dhigay, kas iyo maag isagaa codkaan u duubay. Gabadhaani waa ciil baxaysay, laakiin Rashka Boy baan labada lugood goynaya. Wax la yaab la weeye, aad bay la yaab u leedahay. Hanad Sweden baan ku ogaaye, isagoo meelihiisa iska gagabye, dagaalka iyo shidada iyo maxaa geliyey? Waxaa la rabay inuu hoos hoos ula hadlo oo yidhahda naa walaalay, aniga meesha iga dhex saar, iga dhex saar, bele ku degtay. Laakiin dagaalkaasi ma fiicnayn, ma fiicnayn inuu soo galo Hanad iyo bal intaasaan ugu gudbaynaa. Laakiin dagaalkani meelo badan buu cagaha la gelayaa, kuma ekaan doono sida ii muuqata. Rashka Boy iyo Xafso wuu ka gudbay, Asma iyaduna ku jirta. Saddexdaa dagaal saddex geesooda buu ahaa, saddex geesoodkii marka kuma ekaanayo bahalkii. Hanad baa afar ku noqday. Halkan waxaa ka soo gashay Rayaan Bajaaj, lix bay hadda maraysaa, ilaa iyo waxaa soo gashay qofta la yidhaahdo Rasmi Rays baa iyaduna si dadban ugu jirtaa. Ma maqashay qosolkuba waa hiilow galaa, ma ogtahay qosolka laftigiisu hiilow galaa, ma maqashay? Marka bal aynu wax yar iyadana eegno.
2000 maha lacagta, 2000 le waa wallahi, waxba maku hanjabi karta Xabso, waa gabar walaasha Soomaaliyeed. 2000 oo meelo sheegaysa, 2000 sii walaahi hanjabaad ma jirto, anagaa kaa celinayna.
Qof muslim ah shahaado cid aa ka baqaaya male. Aniga reerkeygaas wallahi in laiga soo agmarin waa xiliyahayga, waa sharafteedii. Marka guys, idinkana arrintaas waxaan igu sheegayay wax kale ma aha inaa ogaataan dulmiga laigu haayo, dhibka laigu haayo. Haddana ma aha wax oo muddo yar soo socotay, maaha muddo dheer dheer dheer, three
May inaa noo sheegteen Xabsada qaban 3 sanada Xabsada dadku dhibay adi.
3 sano reerkayga Habeen iyo maalin dulmiyaa nagula hayaa. Ha ugu weynaata xaggeeda iyo wax ka socdaba. Ilaahay ka baqa haddaa muslimiintihiin. Calaacaliga maaha, runtaan ii sheegayaa in la kala xishoodaa fiican. Adduunkan waxaa jiro sharci, waxaa jiro diin, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro culimo. Kulligiin way maqlaysaan. Aniga maanta ku celcelina hadalkayga, calaa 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 calaaya ma aha, laakiin saalahan ka badan wixii xad ka dhaafay, xad yani xadka gudubay noqdeen, limitkay soo dhaafeen. No, intii hore u adkaysto qurun wax walbaa laysu isticmaalaya, every fucking thing. War fiiriya, hal midaa dhahaya aniga raga ah, ani wax hartiin kuu sameey, okay? Imaqal, ani waxaa doonta igu sameey, waxaa doonta isu adeegso, laakiin reerkeyga amaan geli, please. Waa jeclahay reerkeyga, adigana walaashay kuma rabo aa is xushmeyno, please. Habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, waa kala dhammaanay. Boqoradaa haystaa, alxamdulilah, aan ku faraxsanahay. Ilaahay ii nuuriyey, ii macaaneeyey.
Please and please.
Rashka oo gabdhaha isku dirin.
Markhaati ka noqdo Soomaaliye, arrintaas, dhibkaas, waxaasoo ay idin sheegay dhan ay haysato.
Rashka waa dad si gooni gabadha ula hadasho, gabdhaha isku dirin, gabdhaha isku dirin.
150 uu dhib badan yahay wallah.
Rashkow, gabdhaha ha isku dirin. Odageeda hadda hadduu hadloo yidhahdo xaaskayga waa jeclahay, qalbiga iga taallaa, ii daaye, eblaayo ha igu dirin, gabdhaha ha isku dirin. Wax meesha qabta maaha, wax meesha qabta maaha. Xafsa Queen 3 sano ka hor bay kala dhaqaajiyeen. Waxaa hadda la joogta Asmo. Asmo iyo gabdhaha ha isku dirin meesha ma taallo. Anugu xalay baan marka hadlay, waxaan ku idhi war xataa gabadhu markay hadlayso dhuumo dhuumo, gabadhiga ku ag joogtaa yeesan caytamine, waa ceebe, raganimaday gaasir ku tahay. Ceeb xaaskaaga oo dad aflagaadaynaysa oo dad caayaysa inaa ag taagnaatid qalad bay kugu tahay. Haatan Rasmi Rays waxaan leeyahay, garto allay taqaanaaye, adiga odagaagu hadduu yidhaahdo waa jeclahay, waa jeclahay, gabdhaha isku dirin, cidda ku tiraahda giirkaa ku kacay, waxaa dhahaysaa yaa ma ninkayga anuba iga hadlayaa. Marka ka leexo, bahashu way badatay. Waxaan idiin sii deynayaa codka Rashka Boy uu leeyahay ilaahay dartii igu ammaangeliya, iska kaydaaya, anigu xaaskayga waa jeclahay, waa ku kalsoonahay, idaaye, oo uu waliba leeyahay gabadha walaalay 3 sanaa idaba socotaa, faraha iga qaad uu leeyahay. Bal isagana waa kane, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamayaa. Waa fiicantiinaan filaya, sidoo kale anagana alxamdulilah. Arrin yar waxaa jirto emergency ah oo xasaasi ah, muhiim ah inaan ka hadlo u baahan. Arrintaasoo yani in muddo dheer ka aamusnaa, ishaas un ka eeganayay, laakiin maanta danta ay igu kalifayso inaan ka hadlo, weliba wax walba idin kala dhigdhigo. Horta dhibaata ay haysatay nolosheeda ma calaacal weligeyga, waxyaabo kale waan igala hadli jiray, laakiin arrin privacy ah oo aniga ama reerkeyga ku saabsan nolosheeda idinkalama hadlin. Asxaabta horta waxaana dad muslimiin ah, diinaa leenahay, akhlaaqaa leenahay, dastuuri sharciyaa leenahay. Wixii xad dhaaf ahna waxaa fiican de yani in lasoo bandhigo. Maanta yani arrintan ani sheegayo waa dhibaato aad iyo aad ii haysatay aniga reerkeyga. Gabadhaas waxaa waay horta muddo dheer, muddo dheer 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 ayada iyo xaggeeda wax ka socdaba dhibaato weyn ay nagu haayeen reerkeygaas. Intaas waa iska dulqaadanayay, shibaa dhahayay, waa jaakirayay, doqonaa iska dhigaya, waa ka jejeesanayay, laakiin hadda wax laga aamusi kara ma aha, because yani hadda heerka ay gaartay waxa weeyaan sumcaddeeda iyo sharafteeda inay meel ugu dhacdo ee reerkeyga caadi u burburiso. Taasna waxaa ogolaan kara ma aha. Maya, naftaasaa iga bixi karta ma ahane reerkaa ma burburaayo. Waxaa fiican dadka ibni aadanka ah, khaasatan muslimiin aan ahay, inay kala xishoodaan, is ammaangeliyo, la kala danaysto. Dadku waa kala tagaan. Anigu alxamdulilah reerkaas quruxda badanaa leeyahay maanta, boqoradeeda Asma, waana ku faraxsanaa, Ilaah ugu mahad celinayaa, waa ku degay, waa ku xasilay. Laakiinse wax wanaagsan ma aha, igana ma aha calaacalaayo, laakiinse runtaan ii sheegaya, hadalka step by step aan igu sheegayaa. Wax walbay samayn karta way samaysay. Ha ugu darnaato maantadan hadda videogan aad duubooyo waxa ka dhex socda waa aragteen Snapchatka iyo TikTok miyo arano, qoraalo been ah, like inay ani ayadana dhex maray oo wada hadalnay, "I love you" iyo waxaan jirin iyo qoraalo oo bullshit ah. Hal midaa kuu sheegaya, no matter what, wallahi Asminaa ka tegeen, never ever. Adigana sooma haddaa Ilaahay taqaan iyo ammaangeli walaalay, please and please, xishmadaha fiican kuma rabo. Mar horaa kala danaysanay, nolosheeda kuma dulmin, weligii intaa meel soo fadhiistay arrimahay kama hadlin. Adigana sidaasaa yacni rajayn lahaa, laakiinse waa ka dartay.
Aniga ma dhahay maanta bes waayo 100 wax ee gabadhaas yacni isku dayaysa weligeedaba, ayada iyo yacni dadka la shaqeeyaba. Maxal mid ogaada, ani nin Ilaah ku kalsoona ahay, nin isku kalsoona ahay, nin ragu Ilaahay iga dhigay. Wax walba sameeya. Adduunkan waxaa jiro diin, waxaa jiro dhaqan, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro dadnimo, waxaa jiro sharci. Cid cid ku xadgudbi karta male. Aniga intaas yacni igama ahayn cabsi iyo doqonnimo, yacni waxay iga ahayd kasii soco, ka gudub. Laakiin midda maanta sameysay qoraaladan oo ay soo bandhigayso wax kale ma damacsano, reerkeygaas inay burburiso ee rabtaa, reerkeygaas inay burburiso ee rabtaa. Soomaaliyey waa ay maqashaanaa filayaa, qof waliba oo caqli leh, culimo, aqoon-yahan, askar, siyaasi, qof walba imaqla, macalin. Aniga gabadhaas isbuucyada hadda ugu dambeeyey, maalmihii hadda ugu dambeeyey, arrinaa jirto yacni oo waxaan kasoo bilowdeen arrintii. Aniga yacni raganimo ahaan, aniga waxaa ahay horta sideedaba yacni qof yani Ilahay nin rag ka dhigay, isku filan caqliyan, caafimaad ahaan, aqoon, wax waliba. Dadkeedaa la xiriiray, adeerkeedaa la xiriiray, hooyadeedaa la xiriiray. Arrintii waa dhameynay, weliba ayadoo pressure la saarayo oo nafta la ii keenayo, la ii dhibaayo. Waa fahanteynaa filayaa. Ugu dambeyn si baa isku garanay. Maantadan arrimahanay keentay waxa u dul qaadan kara ma aha. Haddaa ku dhahaya, please, haddaa Ilaahay taqaanid, qof muslimo ashahaada aatid, kuma rabo habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, nolosha intaa meel soo fadhiista arrintaa mari. Laakiin maanta waa ku dhahayaa because waxaa u soo bareertay oo caadi a u rabtaa reerkeygaas quruxda badan, jaceylka ku dhisan inaa burburisid. Never, weligeedna ma dhacayso. Idinkana hal mid ogaada, aniga cidaa ku calaacalooyo male, okay? Ninka ragga meel laga taabanaa jirto, xiniyahayaa laga taabtay, never, taasna ma ogolaanayo. Wax waliba ha dhaco, markhaati ka ahaada qof waliba oo idaawanayo oo Ilaahay caqli siiyey, okay? Reerkeygaas no, inta ani noolahay oo Ilaahay caqli siiyey, caafimaad aa qabo, ma waalni, majnuun ma ihi, alxamdulilah. Reerkeygaas gacantaa ku haystaa, gabadheedaas waa jeclahay, Asma sharafteeda wey, boqoradeeda wey, waa ku xasilay, alxamdulilah, waa ku nuuray. Ilaahay ka baqa. Hal mar isuga. Midda kale, yani okay, meel walba loogaa ka saaray. Yani arrimahan hadda ee maanta ee keentay, I don't know meel laga keenay, ma lasoo hagaajiyey? Because aniga gabadhaas meel kasta blogaa ka geliyey, kulli waa dareemi kartaan, meel walba, WhatsApp, Instagram, meeshai ahaataba. Maalin adeerkan ka wada hadlayna, mar walba wuxuu leeyahay like, "Adeer, anigu gabadhaas ma karo, yani adi la hadal." Anigu waa u sheegay, wuu idaawanayaa hadda insha Allah. Adeer waxaa dhahay lama hadlayo because blogaa geliya dhahay, lama hadlayo, ani adigaa kaala hadlaya iyo hooyadeed. Adeerkii arrinta uu saan waay. Marka dambe ugu dambeysa waxaa dhahay, "Adeer, gabadha aabaheeda aaba sooma noolo, nambarkiisa sii awaco, asaa la hadlaya." Adiga wuxuu dhahay, "May, anaa xalinayo." Sidaasaas ku ogeyn, way daawanayaan familkeeda. Maantana arrintaanay keentay. Marka dadkeedu hadday ceshan waayeen, aniga dee runta inaan ka hadlo waa laazim waay. Aniga inay mar walba ii hanjabto, way ii hanjabtaa mar waliba, runtaa sheega, ani mar walba ii hanjabay, like waa arki doontaa waxa kugu sameeyo. Maxaa sameynay? Reerkii maad dumine, wax walba usoo maraya, wax waliba, ama booliis ha noqdo ama maxkamad saa ii sheegaysa maalin dhaweyd, ama maxaa la yiraahdaa, I don't know. War waxaa doonta sameey, aniga qof muslim ah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.